Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Xasan Maxamuud Cumar oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan ayaa maanta kormeer ku soo maray habka iyo hanaanka ay u socoto hawsha biyogelinta magaalada Togwajaale oo iyadoo haatan ku dhow gebagebo. Waxaanay ugu horreyn wafdigu booqdeen goobta qasabadaha la dhigayo. Waxaa kaloo ay booqdeen goobta kaydka biyaha magaalada Togwajaale laga dhisayo. Waxaa kaloo ay booqdeen ceelka loo qoday magaalada Togwajaale. Ugu horreynna waxaa halkaasi warbixin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Xasan Maxamuud Cumar.
Run ahaantii mashruucan wuxuu soo socday waqti ayuu soo socday, marxalad fara badan ayuu soo maray. Maanta waxaynu maraynaa in la dhigayo beebkii, barkadii socoto, ceelkii u qodan yahay. Tani waxay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday markii booqashadii ugu horreysay uu ku yimid magaalada Togwajaale sanadkii 2011-kii, ee reer Togwajaale ay ka codsadeen biyaha ee ay ku soo shubeen caagadda biyaha ballayga. Run ahaantii arrinkaas waxaa ka dhalatay in ay wasaaradda khayraadka biyuhu diyaariso brobosal ballaadhan oo ay ku soo bandhigayso sidii dakhli loogu heli lahaa, kharash lagu fuliyo biyahaasi. Run ahaantii waxaa laga helay dakhliga kharashkii lagu fulinayay biyaha UN-ta. Kadibna waxa maxay ahayday loo dhiibay hay'adda UNICEF. Hay'adda UNICEF markii ay hawshaa gacanta ku qabatay, waxay qabatay bid. Waxaa ku guulaystay kambaniga la yidhaha Caalami Construction Company oo hore gobolkan Gabiley uga fuliyey biyasiinta magaalada Gabiley.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi warbixin ka bixiyey Cabdiwaaxid Cabdilaahi Coljoog oo ah maamulaha guud ee shirkadda Caalami Construction Drilling and Transportation Company oo iyadoo ah shirkadda qaadatay biyogelinta magaalada Togwajaale.
Pipeline-ku wuxuu marayaa maanta 4 kilomitir oo dhadhow. Barkadii biyahana waxay maraysaa qodaalkii waa la qoday, compactingkii baa la wadaa oo kala barhka maraya.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi warbixin ka bixiyey injineer Maxamed Shirde oo ka socda hay-adda Terra Solidaria oo iyadoo xagga iskudubaridka farsamada qaabilsan mashruucan Togwajaale biyaha lagu gelinayo.
Bismillahi raxmaan. Horta mashruucan waa laga soo sheekeeyey oo kulle uma baahna in la taabtaabto, laakiin waxaan dadweynaha u sheegayaa un in badan baynu mashruuca Togwajaale ama dawladaha ha noqoto ama hay-adaha ha noqoto ay daba socdeen. Marka mashruucii iminka Togwajaale si fiican buu bilaabmay, waanu socdaayo wataa qodaalkiisa iyo beebka inta la dhigayba uu marayo. Mashruucan qaybo badan baa iska kaashaday oo mid waliba ay rool iyo dhinac ka leedahay. Mashruucan fankiisa koowaad waxaa bixinaya hay-adda UNICEF iyo EU-da iyo wasaaradda macdanta biyaha. Hay-adda TS na waxay leedahay supervisionka.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Wajaale Mursal Nuux Cismaan.
In badan ayay Wajaale aad iyo aad ay u tabaysay biyogelinta degmada Tog Wajaale. Waxaynu ka warhaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu geed gaaminayo mid dheerba u fuulay siday degmada Tog Wajaale ay u heli lahayd biyogelin. Maanta waynu joognaa, hawshii iyo beebiskii baa la gelinayaa, ceelkii waa gebagebo, barkadiina muxuu ahaa iyaduna way magaranaysaye, iyaduna way dhowdhowdaho, gebagabay ku dhowdahay.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Ballanqaadyadii Kulmiye ama dowladda hadda waddanka haysa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Saylicina uu ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylicina uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka.
Mashruuca biyogelinta magaalada Togwajaale ayaa noqonaya mashruucii ugu ballaarnaa ee abid laga fuliyo tani intii Somaliland jirtay gobolka Gabiley. Waxaana dadweynaha reer Togwajaale muddo badan ka dhur sugayeen sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan, iyagoo marka hore ka cabbi jiray haraha. Waa wariye Cabdikariim Maxamed Qaamuuska, shabakadda caalamiga Gabley News, magaalada Wajaale.
TV-ga News, magaalada